Munaasabadan oo ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre iyo guddoomiyaha cusub ee degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa saaka ka dhacday xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiyihii hore ee degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre oo ugu horreyn ka hadlay munaasabadda xil wareejinta ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii maamulkiisa u qabsoomay muddadii 4ta sano ahayd ee uu xilkaasi hayay, taas oo muujinaysa in maamulku wax weyn ka qabtay magaalada Gaalkacyo, iyadoo maamulku muddadaasi uu ku soo shaqeeyey duruufo adag oy ka mid yihiin colaadihii iyo abaarihii dheeraa ee ka jiray gobolka Mudug sannadihii 2016 ilaa 2018.
Waxaan rabaa meeshaan saaka waxaan u joognaa xil wareejin baan u joognaa haddii Ilaahay idmo. Miiskaan waa miiska aan xilka kula wareegay 4 sano ka hor. Maantana waxaanu diyaar u nahay inaannu isla meeshii, haddii Ilaahay idmo, aan ammaanadii dadku noo dhiibtay iyo wixii aanu ku darnayba inaan wareejino haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa warka idinku dheran mahayo, qorax baad fadhisaan. Wax yar waxaan dul marahayaa wixii aan ka gaaro waxqabadkii dowladda hoose 4 sano aan joognay. Qaarkood halkaas bay ku sawiran yihiin, qaar ka mid a halkaas bay ku yaalaan. Iyadoo marka wax yar aan faahfaahin ku darnayba halkaan maaragta aan wax kusoo baldhigaynaa. Kow, waxaa ka mid ah waxqabadkii 4 sano ee dowladda hoose, saldhigga qaybta galbeed iyo baabuurka boolis.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa qiray in wax weyn uu maamulkii hore qabtay, isagoo u mahad celiyey maadaama uu daruufo adag ku soo shaqeeyey. Waxa uuna dhanka kale ka codsaday shacabka reer Gaalkacyood inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee hoggaanka u yahay.
Sidaa darteed, walaalayaal, si qadarin leh waxaan idinkaga codsanayaa dhammaan madaxda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee reer Gaalkacyood in ay u garab istaagtaan iguna taageertaan mas-uuliyadda culus ah ay dhiibateen, insha Allahu tacaala, 4ta sano soo socota. Gaalkacyo waxaa kaliya horay lagu wadi karaa waa isku duubni, isla tashi, isku tashi iyo annagoo maamul ah oo idiin noqonna, oo annagoo maamula idiin noqonna horseed aan daalin.
Ugu dambayntiina, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Axmed Nuur Xasan Cali ayaa wax lagu farxa ku tilmaamay waxqabadka maamulkii hore ee degmada Gaalkacyo, isagoona xusay inuu ammaan iyo bogaadin mudan yahay. Wuxuuna sidoo kale kula dardaarmay maamulka cusub ee degmada Gaalkacyo inay xoogga saaraan dhammaystirka hanaalka dowladnimo iyo wax ka qabashada baahiyada jira.
Waxaan leeyahay taariikhdaa ku xusi doonta, wax sahlan maaha. Xirsi la'aantiisna maanta halkan lama joogeen. Xaqiiqda markii laga hadlo, Xirsi wax badan uu qabtay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay, maayir Xirsi. Waxaana kuu rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo horumar wanaagsan. Intaa kadib markaan kaga soo gudbo Xirsi, Cabdiraxmaan iyo tiimkiisa waxaan leeyahay shaqo badana idiin taalla. Xilkii laydiin dhiibay waxaa loo baahan yahay meeshii Xirsi uu inkugu dhiibay meel ka fiican inaad geysaan.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.